Fiqishini miyaad garanaysaa? Almareexaaniya miyaad garanaysaa? Alcumar Maxamuudiya. Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan waxaasa isdhex galay. Markaasaa annaga la doonaya magacayga in la soo sheegto.
Waar waxaan idin faraya, war wixii isbedel doorow, wixii anigu la hadli maayo, wixii anigu la hadli maayo abugadhiyo afaa oromaa imbeekha iyo hal ilaah baynu wada leenahay iyo hal balaasita anigu la hadli maayo, wixii akafaya oromiya la hadli maayo. Wixii xalaala ee isaaqay xalaasha ah ee Somaliland xalaasha ah, ninkaa nacdalsha xabaasha la dul taagnaa isagay kale ku tahay, isagaa maxkamad lasoo taagayaa.
Wallaahi waa dil haddii anigu imikaba adeero Imikaba waan u sheegaya.
soo taagayaa. Wallaahi daldal buu ku xukumay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salabaangaal iyo waxaa la shaqaynaya maxkamadda soo la laaye mooyaane inaynaan dad noqonayn baa wallaahi.
Waa qoran yahay, waa qoran tihiin. Ama labada abuur ka tufa ama muraadaba nolow soo gasho ama xataa korandha halow tii dhaqamiiska ahayd ee cididka oromada aan ahayd ee sarahagaba waxay tidhi maalin noo sheekeynaysa, waxay tidhi annagoo laanqayraha baabuur lacag soo qaadi jirto dibadda laga soo ururi jiro 19 baa soo sidee baa dee lagu yiri bay tiri. Deetaan laanqayrahaasaan laanqayrtaan u fadhiisanay bay tiri, halkaasaan u galla dhulshiif ahaan.
Waay.
Waxay tidhi halkaas bay naga soo gashay, ciidamo naga soo galeen.
Sax.
Xaggii Balligubadle.
Waa gartay.
Oo laysku raftay.
Sax.
Waxay tidhi roobka gorayada Soomaadra inay roobka daba marto. Waxay tidhi bidhaantiisii waanu gaadhi wey.
Sax.
Markaasaa waxay tidhi geed maskax buu qabaan hoosta ka gala.
Sax.
Taas dee ciridka oromada ah ila weligeed ba rujiif bay la ahayd.
Sax.
Waa waxaanay dhaqanbiiska hidibayska u keetiyo makhluudiintii.
Waa gartay.
Dee waa la yaqaana, waa ninkii isku dhuftay dowladda waa xidha.
Sax.
Intuu qor dhulka ka qaatay.
Sax.
Markaa waxaan leenahay waar ka digtoonaada, war cadow iyo dhagar iyo ninkaasaa ah, isagay maxkamadu sugaysaa, isagaa laga asanaya, isagaa maxkamad Ilaahay la taagayaa looj weliba waa loo nasteexaynaya. Waxaa aayadii qur'aanka ahayd baa loogu nasteexaynayaa, baa la qisaasayaa, qisaas buu mutay. Half million dada buu qabaa.
Sax.
Half million dada buu qabaa.
Waa run.
Intuu darxumada ku duluu boobay baa ka daran.
Nacam.
Adigii soo sawirayay odaygii miskiinka meesha.
Nacam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geela ninka caana ka caba, ninkaa geela ninka caana ka caba baladadeero waa Maxamed Xasan Dalab, waa Cismaan Dacas, waa 300 ee qoys ee buurta kala jeexan, waa ilmo Goodir.
Subxaan Allah.
Imikana wuxuu ku haystaa reer Samatarkii buu maraya, reer Samatarkii buu Guulee Samatar iyo hebel Samatar baa la kala yidhahdaa. Bal ka war.
Bale.
Aad baad adeer u mahadsantahay.
Waa ninkii dee
Buuggaana adeerow wacyi geli.
Dadka wacdi geli Suldaan Dubbada, waxaad tidhaahdaa Ilaahayna haddaad garanaysaan taariikhihiis iyo bugaagtiisa iyo waraaqiisa buu rabinaa fayl dab baan ka qurayaa, waynu la wadaagaynaa dadka wacdigeli ummadana waan salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Wixii xaqa u hiilinaya xaqdoora, wixii xaqdarra ah iyo wixii aana Soomaali ahayn ee abugaadha ah ee barbarkaxaarana waxaan leeyahay Ilaahay hana siin dhaafiyo.
Aamiin.
Maca salaamo, waadii salaamo.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa kaasina waa nin raaca oo la reer Burco ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubbado, idinka korankaaba la yaabantiina, ani waxaaba la yaabay, subxaan Allah, beenta horta reer Hargeysa waxa laga siiyey aan la yaabay.
Haye.
Meydka shalay 1dii duhurnimo markay magaalada Hargeysa ay ka ahayd ayaa la keenay.
Waay.
Maanta 10kiina waa la aasay saacadda Hargeysa.
Waay.
Dhakhtarkii baaraya wuxuu yidhi 48 saacadood baan baarayna meesha.
Waay.
Kowdii shalay duhurnimo iyo 10kii oo la aasay, ma 48 saacadood udhexaysa?
May, 24na maaha xite, 24na maaha xite.
Ma dhama 24.
Waa runtaa.
Saacadood.
Intaasina waa naga ud kale waaye.
Marka waa la yaab, waxaa ummad.
Ya, waa 22 xitaa haddaynu saa u eegno, waa 22 saacadood.
Ha.
Ya, 12kii baa la keenay, 10kiina waa la aasay. Marka waa 22, waa 22, 24 may gaadhin.
Waa 22.
Waaye.
40ka saacadood xagee ka timid marka oo?
Muxuu yidhi? Maxay yidhaahdeen?
48 saacadood.
Waa dhibaataana haysatee dee, wax kale ma masaarifsano, waa been, waxaan been ahayn.
Ha.
Ma mas Hargeyse eeg, intay qaaday jambiyaanka waad aragtay, been waa looga hadhay Hargeysa iyo qabyaalad, waad ogtahay.
Marka ani waxaan la yaabana hadda waxa aad sheegayseen oo dhan ka soo tag kan hadda eeg, marka meydkii kale la rabay in la keeno dib baa loo dhigay.
Bal ka war.
Waay, marka taa maxay ku tusaysaa marka?
Ah.
Kan anigu soo xigaa weye, kan aniga ima xiga.
Dee eeg, eeg abti, makuu sheegaa? Eeg mayd, eeg qof nool garana, war mayd la kala midab soocayo waa magaalada Hargeysa, wayna bixi baa yaqaana.
Wallahi ani waa aamusaha siyaasadda gobollada waqooyi, aamusnaa inaad ku dadaashid unbaa wanaagsan, sababta aakhira beel, adduunya beel baa kugu dhacaya.
Waa run.
Ma garat?
Ha.
Oo sababtaa dulmi aan ummad kale masaakiina oo godob aan ka gelaynaa.
Ahey.
Dadkiina gooray kici doonaan, war waxaan annaga aan ku jirno oo beenta aad noo aqrinaysaan oo beenta aad noo sheegaysaan, aan iska qabano, aan iska celino. Ma jirto.
Sax.
Marka dhibka jirana waa taas, Hargeysa keliya ma aha. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, Burcaal ka soo bilow ilaa Looyacadde, haddii laga goosto Hargeysaha iska hayste, haddii laga goosto canshuurta uu qaadanayo, wallaahi inuuna habeen uusan
Nacam. Dee soo ma ogi.
Laakiin se aawoytay shacabki. Ani marka laba waxyaalooda marar isweydiiya, waxaan idhahdaa xumaanayaana layga qaadan.
Wad wad.
Ninkii maxaa la oranayay gadgursiga ahaa, madaxweynaha ka soo maray Markii lagu kacay canshuurta Burco waa laga gooyey.
Riyaale. Sax.
Waayo iyaga maanta ugu goyn la'yihiin koron?
Waa ta la yaaban yahay.
Taa maxaa loo arkaya marka?
Sax.
Marka taa maxaa loo arkaya? Ninkan waa Isaaq, waa ninkan waa gudubguursi wey.
Sax.
Marka ummaddii maxaa jiraya? Waa marka asbaabta marka loo haysto Isaaq waa taas wey.
Sax.
Maaha marka xumaan loo qoomaya, waa ficilka iyaga ay sameeyeen, qalqalaadkay sameeyeen ee ummaddii arkaysaa marka.
Sax.
Waxay ummaddii arkaysana ma indhaha ma jiri karto ummadda.
Oo nacam.
Fama Malaayiin baa la dilay, ayaa la baabiyey.
Ah.
Hadda eeg, intuu qabuuraha uu tegey waa inta beeshii isaga ka dhashay ee Habar Awal oo dhan yaan dhihin, Ciise Muuse intuu ka dhashay unbuu tegey.
Sax.
Odaygii Maxamed Xaashi Cilmi meedkiisi wuu tegey.
Sax.
Saaxiibkii markuu dhimanayay, Xasan Kuure, albaabki muusan.
Nacam.
Jaamaca
Jaacyare.
Jaamac Qaalib meedkiisa albaabkiisa muusan istaagin. Hadiraawi albaabkiisa meedkiisa kama istaagin. Waayo marka kaas madaxweyne ma loo oran karaa?
May, May.
In dadka la yaabana. Mudane madaxweyne oranayo.
Qaarna waxay leeyihin mudane madaxweyne, mudane waa ninka meydka kala guraya.
Dadkii noolaa kala guree, meedkii waaba dhintay, meedna qabiil ma laha.
Maarun.
Reerna ma laha, waa qof Ilaahay hortaagan oo tiisa ay haysato. Marka waxaan leeyahay Ilaaha u maqan gobollada waqooyi.
Sax.
Wallahi marka inay taa waxaan iska qaadaan un wax u dhaama ma laha.
Sax.
Dagaal iyayba gelin, War canshuurta una ha goostaa.
Sax.
Ay canshuurtaas ha goostaas.
Sax.
Mid walba meeshiisa ha goosta, canshuurta ma bixinayaan. Ay hadda waa kana 34 sano ay maray tahay.
Sax.
Hal MC dhakhtarka hooyooyinka ay ku mulaan oo ay fureen mala.
Haye. Sax.
Maamulka meeshaa ka dhisa hal ee ceel ay qodeen mala, waddo ay hagaajiyeen waxaa ugu dhawaa Siilaanyo.
Sax.
Ma garat? Intii kale maxay qabteen waa marka?
Bal ka war.
Ay, marka maxaa shalay maxaa ku dagaalanteen? Maxaa dadkiina u baabiiseen? Maxaa guryihiina u dumiseen? In dadka isweydiiyaan haddana. Been waxay ku bixeen hadda Faysal Faariq oo kale wuxuu ku hadlaya waa arkaysa, wuxuu ku leeyahay shalaba saasaa noola dilaya.
War wayna eeg dee eeg operation, eeg waxa la wadaa iminka ololayn kuwii kaa lagu dilay ayaa la doonaya in been loo soo sheego. Ma yeelayaa? Waa maya dee.
Maya, maya.
Siidhi kii uu ku laayey ayaa wuxuu doonaya inuu isaaqeeyo. Isaaq muxuu noqonaya ninkaas siidhigaa ku dishay?
Maya.
Muxuu ka sheekeynayaa marka?
Marka aniga marka hore waa aaminsanaa, sababta waxaan iyaga inay lug ku lahaayeen ayna ka dambeeyeen jilalkaa ka dhacay.
Nacam.
Xaqiiqda dhab ah.
Nacam.
Sababta waay dadkii guriga la deganaa marxuumka, Allaha u naxariistay, reer tolkiisa ahaayeen.
Nacam.
Oo Isaaqan yahayn.
Isaaq bay ahaayeen, weliba raaskiisay ahaayeen.
Bay ahaayeen. Maxaa furihiisa guriga yaa haysto albaabka ku xiran?
Ee haddana uu soo xidhay markuu dilayna soo xidhay.
Ahaa, xataa hal qof muusan dilin, hal qof ma dili karo, shan qofood ilaa lix qofoodaa dishay.
Sax, Cabdiraxmaan Muusa.
Marka waa wax laga soo diray Hargeysa wey.
Nacam.
Horta ninkan maadaama uuna siiyey koodkii hadhow isuuna u fashilin, anisaan u fahmo waay, Allahu aclam. Kuma dambaabi, laakiin aan ku xisaabtamay.
Sax.
Koodkii ee heleen ee diyaaradaha weli ay ku qasaayeen yuuna suuna u fashilin.
Ay.
Ay marka wixii aakhiro marka warbaa jira, wallahi, subxaana Allah.
Sax.
Marka khayr barakaad ii rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Taasina waa taa. Waxaa kaloo hadlay, bal hadda ilmaada reeyaalow dhegaysta, Suldaan Mukhbaarad, ninkii Biciide ee Hargeysa kalaab la siiyey, isagaa habara walba ka horreeya, dhegaysta. Gurigiisina waa ololaya. Waa ninkii yidhi Dhulbahantow aamusnaan yaan nabadda idinkula qaadanay, waynoo dagaalay, gaadhiga dhuxushaa soo qaaday. Ila dhegaysta, isug abtiya, isug, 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 isug. Bal ila dhegaysta Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad.
Caasimadeeda Muqdisho.
Isug.
Sidaa laynoo laynayo.
Isug.
Kan gooyo dhaqan baanu ku goosanay, dib laysugu noqon maayo. 34 sanaanu kala maqnayn, sidii baanu ku kala maqnaan doonaa, godobtana ma ilaabi doono. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan farayaa, maanta waxaynu dul joognaa aaskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ee aawada ogeedeena sida foosha xun loogu dilay Soomaaliya caasimadeeda Muqdisho. Ilaahayga subxaana wa tacaala.
Bal Suldaan Siciidow, raggaagii baa la haystaa, ka hadli maysa. Eeg dhibaatadana haysataan idiin sheegaya. Hudheelkii Hargeysa kalaaba Habara wali celis oka, isagaa Habara wal ka soo horreeya. Waa Suldaan Mukhbaarad wey, waa Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad oka. Dhibaatada Habar Jecla haysataa wataa. Haddaba waxaasaa kule afhayeen baana wax allaale uu cid uu afhayeenu yahay. Wallaahi Axmed Faarax Biciidaanu matelin. Raggiisii baa la haystaa, meydkiisii baa meel walba wadhan. Yuu hadlayaa, Gabiilay buu ku cabaadaya. Huluul maxaa kaaga dhacay? Sanaag meeday? Biciidiya Sacad Yoonis baad kala dhex gashay, imisaa ku kala maqan. Waxaasaan haystaa daba ummadda islaamka ahey, saasuu u baaba'aya haddaba reerka yagi. Bal Mukhbaaradow, waxa ku wada ii sheeg. Sumalka garan, sabayntana garan, waa maxay malooliyo soo badhidhoq badhidhoqma iyo waxaanu isla garanaynay. Waxaasayna haystaa u wada dabaabtii.
War weyn
Haa abti.
War weyn baan sida abtiyo.
Siida, siida, shaah baan doonanayaa, wad.
Waan salaamayaa ummadda. Abtiyo, warqad baa waxa loo qoray Israa'iil.
Haye, wado, wado abti, shaah baan doonanayaa, u sheeg dadka.
Calan casti kolkii la keenay Turkiga ee Xasan Sheekh uu Turkigii maxay hidaysay ku wareejiyey baddii, warqad bay qoreen. Waxay u qoreen warqad Qaramada Midoobay, warqadna waxay u qoreen dowladda Israa'iil. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaynu nahay asalkayaga, magacayagu waa Isaac. Isaac waxaynu ka soo jeednaa Israa'iil, 12 tribes of Bani Israa'iil ayaynu ka mid nahay, farqa ka bax ka mid ah. Nimankii waxay isku toosiyeen abtirsiiyihii awal Oromada la geliyey, waxaa loo bedelay Israa'iil Sheekh Isaac, Master Isaac oo ka mid ah 12 tribes of reer Bani Israa'iil ayaa la sheegay. Abti, mirkaas waa kama dhibcaan. Waxa hadalkii haddaad ogeyd islaanta Adna ah ay la taagnayd, ay lahayd dadkan isma isku af ma nihin oo isku af Soomaali ma nihin oo maxaanku idhahday turjibaano ayaynu u kala baahannahay. Waxaa ka dambeeyey waxay ahayd hordhac warqadan la qorayo. Abtirsiiye ayaa la sameeyey, waxaa la geliyey awowgay Sharma Arke, Sharma Arke, awowgay Sharma Arke Sheekh Saxaaq. Waxaa la geliyey inuu yahay maxaanku idhahdaa nin reer Bani Israa'iilah. Waxaa la yidhi Soomaalida waad arkaysaa Muqdisho sidana loogu laynayo, waa ninkay iyagu dileen, ninkay iyagu dileen weeye. Muuse uu maanta ka durbarooranayay, iyagaa dilay ninka ah. Waxaa la yidhi diyaaradaha berigii horena lagu duqeeyey, maxaanku idhaahdayey, imikana waad arkaysaa cadaawadda ilaa ay Soomaalida oo dhan noo qabto. Waxaana lagula diriiraa oo koonfur minaa galbeed minaa Soomaali oo dhan ay noo neceb tahay. Waxa weeye annagu waxaynu nahay reer Bani Israa'iil, maadaama iyaga aanu ku dhex jirnayna diinta khasab baanu ku qaadanay. Wayna layn jireen, horay noo layn jireen kolkii xitaa diinta Islaamka annagu kuma inaan qaadan ogolaasho, annagoo dad Yuhuuda ah oo reer Bani Israa'iil ah diinta khasab baana lagu siiyey, laakiin diinta iyada hoos baynu ka wadanay, waynu wadanay, laakiin baqdin baan dadkaa kula joognay. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay salvation, salvation from the international community, from our brotherhood, the state of Israel. Benjamin Netanyahu ayaa warqadii loo geeyey. Benjamin Netanyahu haddaad maqashay inuu lahaa dad Africa ayaynu xoraynaynaa, abtiyo, hadalladu waa hadalladaas weeyaan. Warqadii baa la geeyey. Iminka waxay isliisgareeyeen, waxaa ku saxiixan islaanta Adna Aadan ah, waxaa ku saxiixan koronka ina Cabdidameer, waxaa ku odaygan iminka Mukhbaarad aad leedahay, isimo beenoo la sameeyey oo kuwa Habar Awala oo lasoo sameeyey, kuwa Habar Jeclaa oo laakiin Mukhbaarad, odaygan Mukhbaarad ku jiro ee aan Suudaanka guud ee Habar Jecla ku jirin ayaa saxiixay warqadda isimo. Waxaa ku jira odayga yar ee Arabka ah ee maxaanku idhaahdaye Nacnac. Waxaa ku jira warqadda ku saxiixan oday kaleeto oo reer Ood Weyne ah oo aniga abtigaya oo ku jira baarlamaanka. Waxaa ku saxiixan ina Sulub. Waxaa ku saxiixan odaygan libaaxyada haysta ee abtigaya ee u shaqeeya Heego. Waxaa ku saxiixan Faysal Cali Waraabe. Waxaa la yidhi intii lafoodan Isaaq aynu ka samaysnayn afar Ayuuba la soo kaxeeyey iyaguna oo u shaqeey reerkan Heego u shaqeeya. Waxa saxiixay oo ku saxiixan inanka maxaanku idhaahdayey reer.